رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Kitaabu zakaa, sakadii ayuu kitaabu yahay. Baabu alxahi calayha waltashdiidi fii manciha. Wuxuu baabu yahay alxahi calayha, sakadoo laysku booriyo, waltashdiidi iyo adkayn, fii mancihaa, diidadeeda la adkeeyo. Soo jeeda. Watashdiidi iyo adkayn, fii mancihaa, sakada diidideeda la adkeeyo. Bimacnaa shareecadu sida ay u adkaysay sakada inuu ruuxii lagu lahaa bixin waayo oo uu diido. Sakadu waa tiirka saddexaad oo islaamku ku taagan yahay, faradnimadeedana iyo inay tiirka saddexaad tahayna waa laysku waafaqsan yahay, waa ijmaac. Waana xoolo yar oo xoolo khaasa ka laasima, shuruud iyo sifaat khaasana u laasima waa. Can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuul allah, lama bacaa markuu diray Mucaadan, Mucaad, ila alyamani, Yaman markuu u diray, qaala wuxuu ku yidhi: innaka adigu Mucaadow, ta'tii waa tegi, qowman dad baad u tegi, ahla kitaabin oo kitaab dadkiisa, qowm ahlulkitaab ah baad u tegaysaa, Yaman ugu tegaysaa oo deggan. Macnaha waxaa degi jiray nasaaraduna waa degi jirtay, yuhuudduna way degi jireen. Marka dadkaasaad u tegi doontaa. Mucaad nebigu sal alla alay wasalam wakhti dambe ayuu u diray Yaman. Waxaa laysku hayaa maxaakim buu ka ahaa mise qaadi buu ahaa. Fadcuuhum, ugu yeedh buu nebigu sal alla alay wasalam, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, qiraal la qiro cid xaq lagu caabuday inaysan jirin alla mooye, wa annii aniguna rasuulullaahi inaan ahay kii alla soo dirsaday. Labadaa qodob inay qiraan ugu yeedh oo ugu baaq. Fa inhum ayagu ataacuuka hadday ku ateecaan, lidaalika arrinkaa hadday kugu ateecaan, hadday kaa yeelaan oo Ilaahay keligii in la caabudo, aduguna aad tahay rasuulkii la soo dirsaday ee Ilaahay soo dirsaday, intaa hadday kaa yeelaan oo oggolaadaan, fa aclimhum waxaad ogeysiisaa marka, anna Allaha alle iftarada inuu waajib yeelay calayhim korkooda khamsa salawaatin, shan salaadood, kulla yowmin wa layla, habeen iyo maalin kasta, habeen iyo maalinkiiba shantaas salaadood in Ilaahay ku farad yeelay. Saa ugu sheeg. Waase goorma? Waa hadday towxiidka kaa yeelaan. Fa inhum iyagu ataacuuka hadday ku yeelaan, lidaalika arrinkaa hadday kaa yeelaan ooy taana oggolaadaan shanta salaadood, fa aclimhum waxaad ogeysiisaa anna Allaha alle iftarada inuu waajibiyey calayhim korkooda sadaqatan, sako inuu ku waajibiyey, sakadaasoo tu'khadu laga qaadayo min akhniyaa'ihim, kuwooda hantiilayaasha ah ee waxhaysta, oo fa turaddu la celinayo calaa fuqaraa'ihim, kuwooda baahan ee dhibban lagu celinayo. Ayb, fa inhum iyagu ataacuuka hadday ku yeelaan, lidaalika arrinkaa hadday kaa yeelaan way oggolaadaan Xoolaha laga qaadayo aqniyada, fuqaradoodana lagu celinayo, taana hadday yeelaan oo kaa oggolaadaan, fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Wuxuu nebigu yidhi, waxaan u kala digayaa adiga iyo xoolahooda kuwa ugu fiican. Ayib, alkaraa'im bimacna nafaa'is waay. Xoolaha dadka laga qaadayo, xooluhu waa saddex: qaarna waa xoolo hooseeya oo qiimo ahaan aad u hooseeya, xoolana waa xoolo dhexdhexaad ah, xoolana waa xoolaha kuwa ugu fiican waay. Xoolaha kuwa ugu fiican, ama xagga hilibka ha noqdo ama xagga caanaha ama xagga kuwaasaa karaa'imul amwaal la yidhahda. Fa iyaaka, adigiyo waxaan u kala digayaa, wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa u fiican. Wattaqi, iskana jir buu nabi sal lay slam, iska ilaali dacwata almadluumi, ka la dulmiyey habaarkiisa iska ilaali. Waxaa meeshaa ka muuqata wixii lagu lahaa wax ka siyaasan haddaad ka qaado waa dulmiday waay. Haddaad dulmiday oo uu ku habaarana waa halis. Wattaqi, iska jir oo iska ilaali dacwata almadluumi, midka la dulmiyey habaarkiisa. Fa innahu laysa baynaha, fa innahu amar yashaaniyo laysa ma ahaanin baynaha wa bayna allah, habaarkaa isaga ah iyo Ilaahay dhexdiisa ma ahaanin xijaabun, wax astur ah. Yacni markuu habaartamo oo uu ku habaaro, habaarkiisa si toosa loo aqbalaya oo Ilaahay iyo habaarkaas wax kala teedayo, kala celinayo ma jiro ama kala asturayo, toos buu ugu tegaya, waana la aqbali wey macnaha. Rawaahu ljamaacatu, jamaacadii baa warisay xadiidkaas. Xadiidkaa wuxuu imaamku sheekhu u daliishaday ama meeshaba loo keenay ama looba daliishanayaa sakaatulfitri, waxaan u jeedaa sakada xooluhu inay farad tahay. Oo muxuu yidhi? Fa aclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqa, waa fariidatullaahi waa Ilaahay baa farad yeelay oo waajibiyey. Inay farad tahay sakadu oy waajib tahayna khilaaf kuma jiro, waa maxalu ijmaac bayna alculamaa, bal bayna alumma, waa laysla ogolyahay. Ayib, xadiidka wuxuu sheekhu yidhi marka waqad ixtuja bihi, xadiidka waxaa loo deliishaday calaa wujuubi sarfi azakaa, sakada bixinteeda waajibnimadeeda, fii baladihaa, beledkeeda lagu bixiyo. Yacni xadiiska masaa'isha loo deliishanaya waxaa ka mida ee loo xujaysanayo sakada meesha lagu qaaday iyo beledka lagu qaaday ee xooluhu joogaan, beledkaas masaakiintiisaa iska leh, beledkaa masaakiintiisaa iska leh. Marka meel kale in loo safriyo inaan la oggolayn oo beled kale loo sii qaado, culimmada qabtabaa xadiidkan deliishanaysa. Oo say u deliishanayaan waay, waxay u deliishanayaan xadiisku muxuu yidhi? Ree Yamaneed baa laga hadlayay. Faaclimhum ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim, min aghniyaa'i ahli lyaman. Waa ree Yamaneed aqniyadoodaa laga qaadaya, fa turaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaraa'i ahli lyaman, ree Yamaneed fuqaradoodaa dib loogu celinaya. Marka isla beledkii xooluhu yaallaan ee sakadu ku go'day, beledkii fuqaradiisa unbaa dib loo siinaya, iyagaa mudan. Meel kale in loo safriyo oo muslimiin meel kale jirta loo sii qaado lama oggola culimmada qabta ayaa xadiiska deliishanaysa. Waana madhab Imaam Axmed iyo kayrkiibaa qaba in meeshaas fuqaradeedu ay u xaq leedahay. Ayb, waqad ixtuja bihi, xadiidkan waxaa loo deliishaday calaa wujuubi sarfi zakaa, zakada in lagu bixiyo waajibnimadeeda, fii baladiha, beledkeeda lagu bixiyo. Meeshay xoolaha sakadu ay ka go'ayso meeshay joogaan baa beledka ah. Ayib, waishtiraati islaami alfaqiir, adiga waxay soo istinaadaan culimmada qaar ka mid ihi, waa la naqlin karaa bay leeyihiin sakada, waase haddii meesha loo qaadayaay ay baahi siyaada a qabto, meesha laga qaadayana waxoogaa ay ka roon tahay fuqaradeeda iyo masaakiinteeda.
Sida meelaha ay masaa'ibta iyo kawaaristu ka dhacdoo kale oo lagu baaba'ayo ama dadka muslimiinta halista ku jiraan, xaaladaasoo kale marka waa la naqlin karaa bay leeyihin. Xaalad kalena way sheegaan culimmada qaarkood oo loo naqlin karo haddii sakada cidda aad u qaadayseed u dirayso ay markaa tahay qaraabo, oo hadday qaraabo yihiin markaa ayadana wax weeyaan ajir siyaada ah bay wadataa. Oo xadiisku waa kii ahaa sadaqada lagu bixiyo dadka sokeeyaha iyo xigtadaada waa sadaqatun wasila. Laba ajir baa laga heliyo, ajru sadaqa iyo ajar qaraabo xidhiidhin baa ku jirta. Marka asbaab noocaasa in loo naqlin kara bay sheegayaanoo ka soo istidnoonayaan macnaha. A'immada qaarkoodna shardigaa maba qabaan. Waxaa kaloo ku jiro xadiidka loo xijaystay washtiraati islaami alfaqiir, faqiirka la siinayo sakada inuu muslim yahay shardinimadeedana waa loo deliishaday. Meesha wuxuu ka wadaa sideedaba sakada xoolaha ka waajibta ma muslimiinta keliya iska leh oo fuqarada iyo masaakiinta muslimiinta iska leh markii faqiirnimo wax lagu siinayo, mise muslimba yuusan ahaanina faqiiroo dhan baa leh? Aayadda qur-aankii waxay tidhi innama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Way itlaaqday, way camimtay, gaal iyo muslim ma kala qaadin. Laakiin xadiidkana waxay leeyihiin baa muujinaya miskiinka iyo faqiirka la siinayo sakada inuu muslim yahay. Oo xaggee laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa yacni waxa weeyaan dad soo qiray shahaadateynka, salaadiina soo oggolaaday baa laga hadlayo, ree yamaneed ah. Kuwa aqniyadoodaa laga qaadi, fuqaradoodii baana lagu celin, waa fuqaradii muslimiinta. Halkaasaa yani wax weeyaan damiirkaa iyo meeshuu u noqonaya iyo baa yaa muujinaysa inay fuqarada muslimiinta yihiin, oo shardi ay tahay faqiirka sakada mudanaya inuu muslim yahay. Sidaana jumhuurtaa qabta, culimmada badankood baa qaba. Sadaqada caadigan sakada ahayn baa shardi ma aha, gaalna waa la siin karaa, muslimna waa la siin karaa. Ama sakada waxaa loo badan yahay muslimiinta basaa iskale. Wainamaa tajibu, way waajibi buu yidhi. Wa annahaa iyadu dhe waxaa kaloo loo xujaystay xadiidka calaa annahaa sakadii tajibu inay waajibayso fii maali tifli, ilmaha yarkaa xoolihiisa inay ku waajibayso, alghaniyi ee haniga ah, camalan ku camalfalid daraaddeed bicumuumihi, xadiidka cumuumkiisa lagu camalfalayo. Waxaa kaloo xadiiskan deliishaday oo loo deliishaday mas'alo kaloo khilaafiye ah oo iyadana laysku khilaafsan yahay, oo maxay tahay? Carruurta yaryarka ah een qaan gaadhin een mukallafkaba ahayn, hadday xoolo leeyihiinoo aqniye yihiin, xoolahooda sake ma lagu leeyahay? Waxaa la mida majnuunka waalan, qalinba ma saarnaba, ilmaha yarkaana qalin ma saarna. Ayib, xoolahoodii saka ma ku waajibaysaa? Masaladu waxay ka imaanaysaa dadkanu ahlulwujuubba ma ahaba, dad wax ku waajibaan ma aha. Haddayna wax ku waajibin xoolahoodii, hadday sake gaadhaan sake ma lagu leeyahay? Xadiiska cumuumkiisa ama itlaaqiisa waxaa laga faa'iidaysan in sake lagu leeyahay. Xaggee laga laga daliishan iyadana laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa tu'khadu min aqniyaa'ihim. Xadiisku wuxuu itlaaqay aqniyada. Sake waxaa laga qaadaa ruux hani ah, ma la kala qaadin inuu yar yahay iyo inuu weyn yahay, lama kala qaadin inuu caqli leeyahay iyo inuu waalan yahay. Xadiidku waa camimo aqniyaa'ihim, aqhniyaa'i almuslimiin. Difligani marka waa hani, majnuunkani waa hani. Mar hadduu hani yahay sakaa lagu leeyahay. Halkaasaa iyadana laga qaadanoo oo loo xujaystay culimmadaasa, waana iyadana waa madhabuljumhuur, madhabu jamaahiiri ahlilcilmi salafan wa khalafan ayaa waxay qabaan maalulmiskiin iyo maalulmajnuun in sake lagu leeyahay oo sakadu ku waajibaysa. Waa masale la yidhahdo min baab yani khitaabulwadciga xaggiisay kaga waajibtay bay leeyahay. Camalan bicumuumihi, xadiidka cumuumkiisa lagu camalfalaya. Kamaa tusrafu, sida loogu bixiyaba, fiihi, ilmaha yarkaa dhexdiisa sida sakada loogu bixiyaba, maca alfaqri, markuu faqiir yahay. Carruurta yaryarkeen qaan gaadhin Hadday yaraanta faqri ku darsadaan, sekada ma la siinaa mise la siin maayo? Ya, waa la siinaa. Xagee laga qaadanaa in la siinayo? Fuqaraa'ihim baa la yidhi. Fuqaraa'i man? Fuqaraa'i lmuslimiin waay, ree Yamaneed iyo muslimiintoodii fuqaradooda waay. Faqiir haddii la yidhi lama kala qaadin majnuunka faqiirka ah, sabiga ama tifliga faqiirka ah, ruuxa weynee faqiirka ah. Sida markuu faqiir noqdoba haba yaraado, ilmo yarba ha ahaadee, sekada aan u siinayno ayaan markuu xoolo yeesho qani yahayna haba yaraadee oo aysan qaan gaadhin bay sakada uga qaadaynaa, xoolihiisa sakada ugu waajibaysa macnaa saas weeyaan. Kamaa tusrafu, sida loogu bixinayaba sakadii fiihi tifliga loogu bixinayo maca alfaqri, faqri la jirankiisa markuu yahay, markuu faqri hayo oo uu baahan yahay macnaa, ama miskiin ba yahayba macnaa. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, xadiidka waxaa kaloo laga qaadanayaa salaadu laga dalbi maayo kana asixi mayso ruuxaan ashahaadanin oo aan tawxiid la imaan. Sidoo kaleeto sakadii salaaday ka dambaysaa. Sida tawxiidka ruuxaan la imaaninoo ashahaadanin aan salaad looga dalbaynin ugana asaxaynin, xadiidka daahirkiisa waxaa ka muuqda ruuxaan salaaddii aqbalinna hade sake iskuma mashquulin maayo. Wabitaali sakada salaadu ruuxa islaamnimadiisay sharti u tahay. Sidaasi waa madhab muxuu ahay saxaabada iyo taabiciinta iyo in badanoo culimmada fiqiga ka mida iyo xadiidkaba. Ayib. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min saaxibi kanzin, nin kayd u saaxiiba ma jiro. Kanziga waxaa la yidhahdaa almaalu almajmuuc alladii lam yu'adda zakaatuhu, xoolaha urura ee aan sakada laga bixinin baa la yidhaahdaa kanzi la yidhahdaa, saasaa u fiican. Maa min saaxibi kanzin, xoolo kayd ohon sakadoodii la bixinin mid u saaxiiba ma jiro, yacni ruux leh ma jiro, oo laa yu'addii uusan, kaasoo laa yu'addii uusan bixinaynin zakaatahu, sakadiisa uusan bixinaynin fiihi, yani laa yu'addii zakaatahu fiihi dhexdiisa, sakada ku waajibtay fiihi maalkaa ku waajibtay aan bixinaynin ma jiro, ilaa hadduu jiro uxmiya waa la kululayn calayhi kansiga korkiisa fii naari jahannama, jahannamo dhexeedaa lagu kululaynaya. Qaybtan hore hadda waxay ku saabsan tahay waa ciddii lahayd xoolo lacagaha oo fidada iyo dahabka waagaas lacagaha. Hadda qaybtan hore taasay ku saabsan tahay. Xukumkooda waxaa qaadanaya lacagaha booskii dahabkiiyo fidada gale oo dhan baa soo gelaya marka. Ayib. Maa min saaxibi kanzin oo laa yu'addii zakaatahu, sakadiisa aan gudanaynin fiihi dhexdiisa, ilaa hadduu jiro kaas nin xoolo badan leh oo saka ku waajibtay oon sakadii bixinaynin, hadduuba jiro uxmiya waa la kululayn calayhi kanzigii, kaydkii uu lahaa ee uu dhigtay ayaa la kululaynayaa fii naari jahannama, jahannamo korkeedaa dhexdeedaa lagu kululaynaya. Fa yujcalu, markaasaa laga yeelayaa kanzigii dahabkiiyo fidadii weeye, safaa'ixa baa laga yeelayaa, dhagaxyaal balballaadhan oo sibsib ah, jamcu safiixa waa dhagaxa marka la ballaadhiyo oo sibsib laga dhigaa la yidhahdaa safiixa la yidhahdaa. Ayib, sidii dhagax ballaadhan oo kalea laga dhigaya, wax balballaadhan oo sibsib ah, sidaasaa dahabkii iyo fidadii laga dhigaya. Fa yukwaa, markaasaa lagu kaawiyadaynayaa ama lagu gubayaa bihaa safaa'ixdii, yacni wax weeyaan iyadoo la ballaariyey oo la kululeeyey baa waxaa lagu gubayaa jambaahu, labadiisa dhinac, iyo wa jabhatahu, wejigiisa, labada dhinac iyo wejigaa lagaga gubaya. Xataa yaxkuma allahu, ilaa Ilaahay kala xukumo bayna alcibaadi, addoommada dhexdooda. Meesha marka lagu gubayo waa banka qiyaamada. Markii aakharo uu tago ayaa la gubayaa. Marka xukumkiisii ama naar ama janno ah waa dambeeya, laakiin inta hawshan marka la marinayo waa banka qiyaamada waay, sida xadiisku tilmaamayo. Xataa yaxkuma allahu, ilaa Ilaahay kala xukumo bayna cibaadihi, addoommadiisa dhexdooda, ilaa addoommada la kala xukumo fii yowmin, maalin dhexdii, Ayaa sidaa loo gelayaa. Kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sana, 50,000 oo sano. Waa maalinka qiyaamada, sida Qur-aankuba sheegay. Maalinkaa qiyaamadoo 50,000 oo sanoo tiradaan tirsanna le'eg, tiradaan tirsanna ah, maalinkaas baa sidaa lagu ciqaabaya. Dahabkii iyo lacagihii iyo fidadii iyo wuxuu kaydsaday ayaa inta la kululeeyo baa dhinacyaha iyo wejiga iyo lagaga gubaya. Uma kadibna yaraa wuxuu arkayaa sabiilahu, jidkiisuu arkayaa. Yuraana waa la wariya, yuraana way dhici kartaa in la xarakeeyo. Yuraa waa la arki waay. Ayib, xataa yaraa ilaa uu uma kadibna yaraa wuxuu arkayaa sabiilahu, jidkiisa, imaa ila aljannati, inuu janno xaggeeda noqdo, wa imaa ila annaari, ama naar xaggeeda inuu noqdo. Dee markii la xukumo qiyaamada bannaankeeda iyo meesha la tuban yahay saasaa loo ciqaabay. Markii la xukumo kadib ama naar buu arrinkiisu xaggiisa aadi ama janno xaggeeduu aadi. Janno wuxuu aadi dee markii Ilaahay baa cafin waay macnaha, yacni taxta almashii'a waay, taxta almashii'a. Ilaahay baa suu doono ka yeeli, hadduu doonona wuu iska cafin oo sida inta loo ciqaabaa wixii dambe la cafinoo jannada layska geynaa. Haddii la doonana naar baa loo kaxaynoo waa la sii cadaabi. Labadaa mid bay ku dambayn macnaha. Kaasi waa midkii lacagta lahaa oo sakada aan ka bixin. Wamaa min saaxibi ibilin, nin geel u saaxiiba ma jiro oo laa yu'addii aan gudanaynin sakaataha, sakadeeda aan bixinaynin. Waa nin geel la saka gaadhay oon sakadii ka bixinaynin. Ilaa hadduu jira kaasi butixa waa la, yani waxa weye waa la ridi lahaa iyada. Butixa isagiibaa yaa la goglayaa. Batxiga waxaa la yidhaahdaa marka weji weji loo seexiyo, qaar horaha loo seexiyo ayaa la yidhaahdaa. Ayib, ilaa butixa waa la seexin oo yacni waxa weeyaan waxaa loo seexinayaa weji weji baa loo seexinaya, lahaa iyada darteed baana loo seexinaya inay ku tumato. Biqaacin baa la seexinayaa oo lagu tuurayaa meel bannaan qarqarin oo siman. Ayib, qaaca iyo qarqarku way isku macno dhow yihiin. Waxaa la yidhaahdaa waa meesha siman ee ballaadhan baa la yidhahdaa. Waa laba kelimo isku macno dhow ama isku macnaa. Ayib, meeshaasaa marka loogu tuuriyo loo seexini. Ka awfari maa kaanat, intii ay jirtay ayada oo midda ugu dhammaystirnaan badan ah. Ka awfari maa kaanat, intay jirtay ee uu geelaa lahaa wakhtiguu ugu tiro badnaayee ugu dhammaystirnaa asagoo ah. Hadday soo martay maalan xilli buu geelu yaraa, haddana waa batay, haddana waa yaraaday, haddana waa batay, haddana waa yaraaday, xilliguu ugu badnaa geelu baa laga soo dhigi. Ka awfari maa kaanat. Ayib, tastannu xaal ay yani waxa weeye tumanay, ay yani durdurinayso, calayhi korkiisay ku durdurinaysaa. Yani way ku tuman oo way dul ordi oo lugaha iyo cagahay marin. Tastannadu saasaa laga wada macnaha. Tastannu xaal ay durdurinayso, calayhi korkiisa ku durdurinaysa. Kullamaa madaa, mar kastoo uu maro, calayhi korkiisa, ukhraaha, qaybta ugu dambaysa, ruddat waxaa lagu soo celinayaa calayhi korkiisa uulaaha, tii ugu horraysa. Yacni waxa weeyaan geelu markuu wada maro oo qaybta ugu dambaysa ay sii marayso ayaa waxaa la soo majiirayaa haddana qaybtii u horraysee martay, markaasay soo bilaabaysaa. Sidaasa ku jirhayaa, waa la sii maraya, waa lagu soo celin, haddana way mari, sidaasay ugu tumanaysaa. Kulamaa madaa calayhi ukhraaha ruddad calayhi uulaaha xataa yaxkuma allahu, ilaa Ilaahay kala xukuma, bayna cibaadihi fii yowmin, maalin, maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu, qadarkiisa iyo qiyaastiisu, 50,000 sana, 50,000 oo sano. Saasuu isaguna ku jirayaa banka qiyaamada oo geeliisii unbaa lagu dhibaya, geeliisii baa lagu dhibaya. Qaacidadu waxa weeye wixii Ilaahay xuquuqdiisa aad ka bixin weydo, asaga laftiisii baaba lagugu cadaabiba, laftiisi baa ciqaab kugu noqon. Aakhare keliya maaha, xataa adduunkiibuu cuquubo kugu noqonba. Munaafiqiinta markuu Ilahay ka hadlayo tabaaraka wa tacaala fii suurati Tawba waa kiila lagu lahaa macnaha, yani waxa weeyaan muxuu ahay, walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati dunya. Waxaa la rabaa xoolahoodan in adduunka lagu cadaabo.
Xoolahoodii baaba lagu cadaabayba. Watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun, haddana iyagoo gaala a naftu ka baxdo. Marka xoolihii kadeed iyo rafaad iyo dhib iyo nasiino la'aan iyo barakadarni iyo adduunkiina waa lagugu ciqaabi, aakhirana hadda iyagii baaba cuquuba kugu noqonoo lagugu sii daynba. Uma markaa kadibna yaraa wuxuu arkayaa sabiilahu, jidkiisii buu arkayaa, ima ila aljannati, ama yuraa waa la arkayaa sabiiluhu ima ila aljannati, inuu janno xaggeeda noqdo, wa ima ila annaari, iyo naarta xaggeeda inuu noqdo, inuu Ilaahay iska cafiyo ama in cuquubo kale loo sii siyaadiyo cadaabka loo kaxeeyo. Wamaa min saaxibi hanamin, mid adhile ma jiro, adhi u saaxiib ah oo laa yu'addii, isaguna aan gudanaynin, sakaataha, sakadeeda aan gudanaynin, ilaa hadduu jiro butixa, waa la goglayaa ama waa la tuurayaa isagii, lahaa, iyada darteed baa loo tuuraya, waa la seexinaya, biqaacin, meel siman, qarqarin oo macnaha wuxuu ahaaye waasaca, biqaacin qarqarin, meel siman oo waasaca ayaa loo goglayaa oo loo seexinaya, ka awfari maa kaanat, intii ay ahayd iyadoo ugu badan, calayhi, korkiisa. Fa tata'uhu, markaasay ku istaajinaysaa, biadlaafihaa, ciddiyaheeda way ku tuman, markaasay ciddida ku maroojinay. Fa tata'uhu, way ku istaajinaysaa, biadlaafihaa, ciddiyaheeda, wa tantaxuhu, way ku hardinaysaa, biquruunihaa, geesaheeda. Laysa, xaaluusan ahaanin, fiiha, dhexdeeda ma ahaanin, caqsaa'u, mid gees laaban, walaa jalxaa'u, iyo mid seenye atoona. Caqsaa'udu waa neefka geeskiisu laabmay waay. Marka neef gees laaban kuma jira, geesuhu waa u wada fidsan yihin. Jalxaa'udana waxaa la yidhahdaa waa neefka aan geesaba u soo bixinba oo seenyaa la yidhaahdaa. Kii seenyada ahaydee aan geeska lahaynna gees baa loo soo saari, markaasay geesaha la dhiciyo cidyahay ku muxuu ahay yani ay ku istaajinaysa. Kullamaa madaa, mar kastoo uu tago, calayhi, korkiisa oo uu maro, ukhraaha, qaybtii ugu dambaysay ayaa waruddat, waa la celinayaa, calayhi, korkiisa, uulaaha, tii ugu horraysaa lagu soo celinaya. Yani mar kastoy dhammaataba dib baa loo soo celinaya, xataa yaxkuma allahu, ilaa Ilaahay kala xukuma, bayna cibaadihi fii yowmin, maalin, kaana uu ahaaday, miqdaaruhu 50,000 sana oo mima tacuduuna, tirada aad tirsataan ah. Mima tacuduuna waxay ka dhigan tahay 50,000 ee sano xisaabteedu waa tan aan xisaabsannoo kale, xisaabtan aan xisaabsanno oo 50,000 oo sano ah wey macnaha. Ayib. Uma kadibna yaraa wuxuu arkayaa sabiilahu, jidkiisa, ima ila aljannati, inuu janno xaggeeda noqdo, wa ima ila annaari, ama naar xaggeeda inuu noqdo. Sidaasaa marka lagu ciqaabayaa ninkii geel lahaa, ninkii adhi lahaa iyo ninkii lacag lahaaba. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, falkhaylu, fardihii, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, bal fardihii ka warran. Rag baa farda lahoo geella aan lahayn, adhina aan lahayn, lacagna aan lahayn, laakiin farta ka dheris, bal iyaga ka warran. Qaala nabigu wuxu uhi sal lla lay slam, alkhaylu, fardihii, fii nawaasiiha, foodaheeda dhexdeeda. Aw amase qaala wuxuu uhi, falkhaylu, fardihii, macquudun, mid la guntay weeye, fii nawaasiiha, yacni foodaheeda dhexdeeda waxaa lagu guntay, alkhayru, khayrkii baa lagu guntay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhay. Yacni fardaha foodooda waa wejigii madaxu meesha iska galaan, halkaasaa iyada khayrku kaga guntan yahayba, khayr baa madaxa iyo foodda u saaran way macna. Ayib, nabigaa fasiray sal lla lay wasalam, xadiidka Bukhaari iyo khayrkii baa lagu fasiray oo khayrkaasi foodda kaga guntani waxa weeye alajru waalmaqnam. Yani waa lagu duuli oo waa lagu dagaaltegi oo jihaadka lagu qaadi oo diinta lagu faafinoo, ama ajir baa lagu soo heli ama haniimaa lagu soo heli ama labadoodii baa lagu soo wada heli, saas way maana. Marka ilaa qiyaami saaca waxay cabbiraysaa fardaha dowrkooda iyo kaalintoodu ay dagaalka kaga jiraan ilaa qiyaami saaca inay jiri doonto oo muxuu ahaay ay noqon doonaan qalab lagu dagaalamo, ayna meesha ka bixi doonin, taasuu tilmaamaya. Alkhaylu, fardihii buu nabigu sal lay slam, alaaatun, waa saddex. Hiya iyadu lirajulin, nin waxay u tahay, ajrun, ajir bay u tahay. Walirajulin, ninna, sitrun, astur bay u tahay. Walirajulin, ninna waxay u tahay, wisrun, dembi bay ku tahay. Ragga fardaha dhaqda saddexdaa mid waay: nin ajir ka heli iyo nin astur ay u tahay Iyo nin dembigay ka raacay. Fa ama alatii midda hiya iyadu lahu ninka iskale ajrun ajirka u ah, lahu isaga ay u sugnaatay ajrun ajir ugu sugnaaday, farajulu ninka waay oo yatakhiduhaa fardihii yeelanaya fii sabiili illahi, jidka Ilaahay dartii dhexdiisa ku yeelanaya. Yatakhiduhaa fii sabiili illah, yacni daacada Rabbi iyo jihaadka inuu ugu adeeguu u samaystay. Saas macana khayrka iyo wanaagga iyo jihaadka iyo diinta faafinteeda, wahaakada. Ayib, wayucidduhaa, fardihii wuxuu u diyaarinayaa lahu, jidka alluu u diyaarinaya. Wuxuuba meesha u samaystayba fardaha u tabcayba oo u ilaalinayaaba Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa in lagu hormariyo. Nin waa ninka ajir bay u tahay. Falaa tuqayibu, marka fardaha noocaa uu u samaystay, falaa tuqayibu ma qariso shay-an shay ma qariso fardahaasi, fii butuunihaa caloolaheeda kuma qariso. Yacni shay ma liqdo oo doog ama daaq ama calaf ah oo caloosheeda ma geliso. Ayib, ilaa haddii ay dhacdo, kataba allaahu alla wuxuu u qorayaa lahu isaga ajran ajir buu u qorayaa. Wax kastoy daaqdo ama ay cunto oy caloosha geliso oy ku qariso halkaa, ajir buu ka helayaa. Ayib, walow racaaha hadduu raaco fii marjin, hadduu ku raaco meel oo dooxa ah ama meel bannaan oo daaqsin ah, marjiga waxa la meesha xooluhu daaqaan, hadduu meeshaa ku raaco, famaa akalad waxay cunto oo min shayin shay ah, famaa akalat ma cunto dhe, min shayin shay ma cunto, ilaa kataba allaahu alla wuxuu u qorayaa lahu isaga bihaa iyada ajran ajir buu uga qorayaa. Hadduu bannaankaa intuu u foofiyo, midda hore waxa weeye hadduu siiyo calaf iyo cunto iyo uu siiyo ajir buu ka heli. Hadduu bannaankaa u sii daayoy soo daaqdo uu raacana, wax kastoy cunto ajir buu ka helaya. Waa tan dambana saas way macnaha. Walow saqaahaa hadduu waraabiyo min nahrin, hadduu webi ka waraabiyo, kaana lahu waxaa u ahaanaya bikulli qatratin dhibic kasta oo tuqayibuhaa farduhu ay ku qariyaan fii butuunihaa caloolahooda dhexdooda ay ku qariyaan ajrun ajir baa ugu ahaaday. Hadduu waraabiyo oo intuu webi geeyo ama tog geeyo ama meel ka waraabiyana, dhibic kastoo caloosheeda kastooo biyo ah ajir buu iyadana ka helaya. Ayib, xataa dakara ilaa uu sheegay nebigu sal lay slam alajra ajir uu sheegay fii abwaalihaa kaadideeda dhexdeeda uu ku sheegay wa awraafiha iyo saaladeeda. Saas macnaha, yacni suu waday wuxuu gaadhsiiyey xataa saalada ay dhigayso ajir buu ka heli, kaadida ay kaajayso ajir buu ka heli. Ayib, walow istannad hadday orodo sharafan meel taag ah aw sharafayni ama laba taag, hadday intay orodo ay hal taag ama laba taag booddo oy goyso, hee kutiba waa loo qorayaa lahu isaga bikulli khutwatin tilaabo kasta oo takhtuuha ay tillaabsanayso ajrun ajir baa loo qoraya, ajir baa looga qoraya. Hadday iska booddoy orodo oy meel taag ama laba taag ama saddex taag goysana, tilaabo kastoy qaadayso socodkeedaa ajir baa looga qoraya. Adiga waxa weeye ninkaasi fii sabiilillaahi u diyaariyey waa ajir socdo way farduhu, kaasi ajir buu ka helaya. Ayib, wa ama aladii midka hiya iyadu lahu isaga sitrun ay asturka u tahay, hee farajulu ninka weeye oo yatakhiduhaa samaysanaya takaruman u samaysanaya, takaruman ay talabu lkaraama, wuxuu raadinayaa muxuu ahaayey inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa ku ilaashado. Ayib, wa tajamulan iyo isqurxin, isqurxin yaani dadku yaynan baahidaada yaysan dadka u gudbin, sharaftaada ku ilaasho, isku qurxi oo muxuu ahaayey baahidaadu yaynan dadka u gudbin, ha ku asturto u samaysanaya, ha ku asturto, gaadiid ka dhigo, markaad u baahato fuul, adeegso, muxuu ahaay ha u baahanin dadka. Saasuu kaasi u samaystay. Kaa isaga ee qasadkaa u samaystay astur bay u tahay. Haddana maca daalika walaa yansaa ma halmaamayo xaqa duhuurihaa dhabaryaalkeeda xaqa lagu leeyahay, wa butuunihaa iyo caloolaheeda xaqa lagu leeyahay, fii cusrihaa culayskeeda dhexdiisa iyo wa yusrihaa fudaydkeeda dhexdiisa, markay xaalad adag haysato iyo markay xaalad fudud haysataba xaqa lagu leeyahay caloosheeda iyo dhabarkeeda ma halmaamayo. Bimacnaa waxa weeyaan kaalmada waay inuu dadka uga kaalmeeyo Oo uu muxuu ahay dadka baahan gaadiid uga dhigo, oo uu ka dhiban ku garab qabto, oo xuquuqda noocaasoo kaleeta ah. Fii butuunihaana waxaa laga wadaa yacni iyadii lafteediibaa xaq leh, iyadiibaa xaq lehoo inuu calfiyo, inuu daajiyo, inayna gaajoonin, inuuna rafaadinin. Xuquuqda iyadu leedahayna waa gudanaya, dadkana waa uga kaalmaynaya. Oo duhuuridaada waa dhabarkeedii la fuulahay. Butuunihaana waxa weeyaan waa caloosheeda iyo xaqii iyadu ay lahayd oo in la ilaaliyo wey. Leanna dadka xoolaha leh iyo fardaha iyo waajib waxaa ku ah inay ilaaliyaan oo ay xuquuqda xoolaha ay ilaaliyaan macnaha. Ayib. Wa ama alatii midda hiya iyadu calayhi korkiisa wisrun ay dembiga ku tahay, faladii midka way yatakhiduhaa ka dhiganaya ama u samaysanaya asharan, ashar dartii, yacni muxuu ahay qooq dartii, wa bataran iyo xaraga kibir dartii, wa badakhan iyo faan dartii. Kelimaadkaasi way isku macno dhow yihiin. Ayib, asharka bimacna almarax wallijaaj baa la yidhahdaa. Waa muxuu ahay waa qooqa. Batarkuna waa ku macno dhow yahay, waa tuqyaanka xadgudubka weeye. Markii ruuxa uu nicmo helo ama xaquba u caddaado inuu kibro oo isla weynaado. Badakhuna waa ku macno dhow yahay, lakiin waxay leeyihin alfakhru waltataawul baa la yidhahdaa. Faanka iyo isa sarraysiinta iyo wuxuu u samaysanayaba wax kale maaha, dadka inuu ugu faano, inuu iskaga sarraysiiyo, inuu qooqo iskibriyo, ujeeddaduu leeyahayba taas wey, intaasuba u samaystayba, kaa dembi bay ku tahay. Wa ri'aa'a annaasi iyo dadka istusidooda, dadka inuu istustuso, intaasoo fardood buu leeyahay oo yacni fardihii adduunka ugu qaalisanaa oo ugu dheereeyo oo yaaba dee ka taajirsan oo waa kanba, saas maana. Ayib, fadalika kaas alladii kii weeye hiya iyadu calayhi korkiisa wisrun ay dembiga ku tahay. U fiirso, nin walba waxaa loo qabtay niyadiisa, soo ma jeed? Ninka hore niyo sare buu ku samaystayoo inuu Ilaahay diinkiisa ku faafiyo oo ku jihaado ayuu u samaystay. Kanina wuxuu ku samaystay labaadna isku astur. Kan kalena edebdarre iyo qooq iyo faan buu u samaystay. Marka nin walba niyadiisii umbaa loo qabtay, mid ajir ka hela iyo mid ku asturnaada iyo wahaakada. Fadalika aladii qaaluu, waxay yidhahdeen marka fardihii markii sidaa loogu kala qaaday, fardaha sake ma lagu leeyahy mise laguma laha? Baab inoo soo socda waay, baab gooniyuu ku keeni doonaa. Ayib, qaaluu waxay yidhahdeen markaa kadib, falxumuru dameerihiina yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, lacagihii garannay oo geelii garannay oo adhigii garannay, dameeraha ka war oo fardihii garannay, dameeraha iyaga wax ma lagu leeyahy? Qaala nebigu wuxu uhi sal ly slam, maa anzala allahu alla ma soo dejinin calaya korkayga fiihaa dameeraha dhexdooda shay-an, waxba iguma soo dejin. Wax dameeraha ku saabsan oo Ilahay igu soo dejiyey ma jiro, ilaa haadihi alaayata, aayaddan mooye, aljaamicata ee wax walba kulmisay, alfaada ee wax la midiba yaryahay ama uusan jirinba. Alfaada bimacnaa waxaa laga wadaa alqaliilati annadiir, wax la midaba uu yaryahay xagga cumuumkeeda iyo macaanida soo hoosgelaysa iyo siday u guda ballaadhan tahay ee waxba ayna uga tegin, wax la midii waa yaryahay. Wayna cumuumkana waxaa laga wadaa bimacnaa aljaamica, wax kastay kulansatay. Oo maxay tahay? Faman yacmal mihqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mihqaala daratin sharan yarahu. Ninkii sameeya khayr haba yaraadee, dhurcasadaba ha la ekaado, qudhaanjada yaryarka ha ka sii yaraado, khayr ninkii sameeya wuu arki, abaalkiisuu heli waay. Shar intuu dooniba ha yaraadee ninkii sameeyana abaalkiisa wuu arki. Maxay ka tagtay marka? Wanaag oo dhan ka ugu yar iyo ka ugu badanba in ajir laga helayay sheegtay, waxba kamayna tegin. Wixii shar ana isagana abaalkiisaad heli, ama ha yaraada ama ha badnaado. Maxuu u deliishanayaa marka aayadda? Waxay yacni uu keenay bimacnaa dameeraha haddaad shar u isticmaashana haba yaraadee abaalkeedaad heli, haddaad dameeraha khayr u isticmaashana abaalkeedaad heli. Haddaad u isticmaasho inaad isaga asturnaatood isaga xamaalatana, hade taana abaalkeeday leedahay.
Marka qaabka aad u isticmaasho cumuumka aayadda mooye, wax gooniyo oo qur'aana ama Ilaahay ugu soo dejiyo dameeraha si gooniya ugu saabsan ma jira buu nabigu sal lay slam. Ayib, waxaa wariyey xadiidka isaga Axmed baa wariyey wa Muslim. Ayib, xadiidku wuxuu faa'iidaynayaa in sakadu ku waajibtoo lagu leeyahay dahabka iyo fidada. Waa ijmaac, waa laysla ogol yahay. Lacagahan hadda beddelkoodii galay ayaa la mida cinda aljumhuur, waana u tegi doonnaa, baab gooni u samayn doonaa mid kasta. Sidoo kaleeto geela iyo adhiga in lagu leeyahay ayuu sheegay, iyadana waa laysla ogolyahay. Riwaayada Muslim waxay ku dartay lo'da. Muslim baa siyaadiyey riwaayadiisa, lo'dana in lagu leeyahay sako, iyadana waa laysla ogolyahay. Ayib, xadiiska wuxuu sheekhu yidhi marka wa fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan daliilun, daliil baa ku sugan, daliilun baa ku sugan calaa anna taarika azakaati, zakada ruuxii ka taga oo zakada bixin waayahay, laa yuqtacu, inaan la goynaynin, lahu isaga binnaari, naar inaan loo goynayn. Waxaa ku cad xadiidka ruuxii sakada bixin waaya oo sakada diida ama ku bakhayla asagoo qirsan macnaha in lagu leeyahay, ila inaan layguma bala hadduu soo istaaga sakaba waajib maaha, waa gaaloobaya markaa, naarna waa la goyna markaa, inuu naar gelayo shaki ma leh, waa qacinayna, waa jasminayna. Laakiin waxaa laga wadaa bakhaylnimo iyo lexjecluusan u bixinayn, waa ku fara adaygay, waa bixin waaye. Ruuxa ma dhihi karnaa laba gooroba naartuu gelaya, waa ahlu naar? Cumuum waa u dhihi karnaa, cumuuman waa dhihi karnaa ninkii sakada bixin waayo naar buu gelaya. Laakiin hebel oon ognahay inuu sakada bixin waayey, xukumkaa markaan u baahannahay inaan saarno dhan hebel sakadiibuu bixin waayey waa ahlu naar, miyaan dhihi karnaa? Maya, ma dhihi karno. Maxaa yeele xaggee laga qaadanayaa? Uma yaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila naar. Somaynaa soo mare markuu geeliisii ku tunto oo adhigii uu hardiyo oo dahabkii iyo bahashii lagu kululeeyo oo qiyaamada lagu ciqaabo, markaa kadib waxaa dhici karta inuu janno aado, inuu naar aadana waa dhici karta, soo ma? Maadaama nas uu xadiidku ku yahay inuu janno geli karo, bimacnaa ma gaaloobin wey. Marka taariku zakaatku, ruuxa zakada bixin waaye inuu muslim yahay caasi ah oo uusan diinta ka bixin baa loo daliishanaya. Waana manhabu jamaahiiri ahli sunna waljamaca salafan wa khalafan, saasay qabaan sakada bixin la'aanteedu inaysan gaalnimo keenayn. Ayib, riwaayaa jirta cinda Axmed baan u malay inay tahay oo culimada salafka qaarkood qabeen oo taarikul arkaani alarbaca inuu kaafir yahay qabay, sida Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah soo guurinay. Laakiin jumhuurtu saa ma qabaan, taariku zakaadka inuusan gaal ahayn baa loo badan yahay, saasaana xadiid ka muuqata. Taariku zakaadka markaan leenahay waa inuu wujuubkeeda qirayo, waa inuu qirayo waajib waaye, waa farad, waa laygu leeyahay. Laakiin markii laga soo raadiyo maya, muxuu ahay, bal waan bixin doonaa, bal waan bixin doonaasaa la tegaysa marka. Ayib, wa aakhiruhu, xadiidka aakhirkiisuna daliilun, wuxuu daliil u yahay fii ihbaati alcumuumi, cumuumka sugiddiisa, nusuusta cumuumkeeda sugiddeeda iyo in la deliishan karayo. Cumuumka waxaa la yidhaahdaa waa nas, aayad qur'aana ama xadiid waxyaala fara badan ay soo hoosgelayaan, sida aayadda hadda aakhirkeeda soo aayaddu soomlama dhihin ninkii khayr sameeya haba yaraadee ajir buu ka helayaa. Maxaan u deliishanaynaa? Waxaan u deliishanaynaa cumuumka aayadda ninkii dameer ama baqal ama gaari ama diyaarad wuxuun dhanka khayrka u isticmaalay inuu ka helayo ajir, dhanka sharka ninkii u isticmaalana inuu naar ku gelayo. Xaggee baan ka hellay waay? Wax baqal sheegaya ma hayno, dameer wax gooni u sheegaya ma hayno, baabuur iyo diyaarad iska badaa. Xaggeen u deliishannay? Ya cumuumka aayaddaan deliishanay, leanna aayaddaa waxay tidhi wixii sidaasoo dhan waa isku xugum. Marka cumuumka inuu daliil yahay Ayay xadiiska qaybtiisa dambe ka muuqata, waana laisla ogolaya macna, iyadana hadal badan male. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu lama tuwafiya, markii la oofsaday buu rasuululahi sal lay slam, rasuul alla markii la oofsaday, wa kaana uu ahaaday Abubakrin, Abubakarna uu ahaaday, oo Abubakar uu xilkii qabtay wey, oo wa kafara ay gaaloobeen man kafara ciddii gaalowday oo min alcarabi carabta ka mid a. Ilaan markii nabigu dhintayba sal lay wasalam, carabi qabaa'il fara badan oo dib ka soo islaamay diintii bay ka noqdeen. Wa kafara man kafara min alcarab. Kadibna waa kii Abubakr radi allahu tacala canhu ardaa ee yacni ku duulay oo uu xulaaye iyo wuxuu dib islaamnimada dib ugu soo celiyey iyo dadkaa gaaloobay marka qaybay ahaayeen. Markuu nebigu geeriyooday qaar nebiyo kale, kuwa beenaalayaal ahoo nebinimo sheegtay bay rumeeyeen. Oo dee Nebi Maxamed hadduu nebi ahaa, annagana nebiyaa noo soo baxay bay dheheen. Musaylimat alkadaab iyo reer Bani Xaniifa iyo Tulayxat alasadi iyo islaantii naagtii Sajaax la dhihi jiray iyo xataa naag nebinimo sheegataa soo baxday oo ayadana reerkeedii ay nebinimo u ictiraafeen. Qolyo marka qolyahaas beenaalayaashay nebinimada raacday bay raaceen oo sidaasay murtadiin diinta ka baxay ku noqdeen. Qolyana sakadii bay inkireen, qolyana sakadii bay inkireen, ayagana murtadiin bay ahaayeen. Qolana ayagoo sakadii qirsan ayaa waxoogaa ta'wiil baa ku dhashay oo way diideen bixinteeda. Kulligood lama kala saarine dagaal baa lagu gaaciyey. War anugu muslim baan ahay, waxoogaa waxbaa igu yar dhashay sakadii. Marba haddaad sakadii diidday waa lagula dagaalami way. Wa kafara man kafara, halkaasaa la isla mariyey. Wa kafara man kafara min alcarabi. Faqaala Cumaru, Cumar marka wuxuu yidhi, Abubakar marka wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo. Waxaaba la leeyahayba saddex magaalaaba soo hadhayba, oo Maka iyo Madiine iyo Taa'if iyo magaalooyin yar baaba soo hadhayba, carabtii acraabta ahayd waaba noqdeenba. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi, Abubakar marka wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo. Ciidamuu diyaariyey, 12 calan buu guntay, 12 ciidan ayuu 12 jiha u kala bixiyey oo qabaa'isha soo edbiya, diinta ku soo celiya. Abubakar markuu go'aankii qaatay baa Cumar baa arrintii waxoogaa u cuntami weyday. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: kayfa sideebaa tuqaatilu nnaasa dadka ula dagaalami, waqad qaala rasuululahi sal lay slam, isagoo rasuulku yidhi: umirtu waxaa lay amray an uqaatila annaasa dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila allah. Faman qaalahaa ruuxii laa ilaaha ila allahu yidhaahda, faqad casama waa ilaaliyey minii aniga xaggayga maalahu xoolihiisa, wa nafsahu iyo naftiisa waa iga ilaaliyey, ilaa bixaqihi, islaamka xaqiisa mooye. Islaamka xaqiisa oo muxuu ahay naftaada iyo xoolahaaga haddii xaq islaam markaa ku tacalluqo, shahaadateynкaba aad qirteeda, dee xaqii waa lagaa qaadi marka, ilaa bixaqi xaqi lislaam. Wa xisaabuhu kaa xisaabtiisuna calallaahi alla korkiisay ahaatay. Waxa uu ku dhawaaqo shahaadateynka ah inay qalbigiisa jirto oo qalbiga ka qirsan yahay iyo inuu sidaas si ka gedisan qalbigiisa yahay, xisaabtaasi aniga iima taalle, Ilaahay bay u taallaa. Aniga waxaa ii taalla in aan carabkiisana xukumo, ficilkiisiiyo wixii xubnihiisu samaynayaanna xukumo, intaa wixii ka hooseeyana maxkamad rabbi bay jirtaa. Wa xisaabuhu cala allah. Maxaa yeele lama gaadhi karo quluubta waxaa ku jira, hawl Ilaahay waa saas weya. Ayib, Cumar marka wuxuu yidhi nebigaaba sidaas yidhi oo laa ilaaha ila allahu ciddii tidhaahda dhiiggiisiiyo xoolihiisu waa xaaraam eh, Abubakaru dadkani way shahaadanayaane seed ula dagaalami, maxaa dhiiggooda ku bannaysan? Waa Cumar. Fa qaala markaasaa Abubakar wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, la uqaatilanna waan la dagaalamiyo waan la dagaalami, man faraqa ciddii kala qaada bayna alsalaati waazzakaa, sakada iyo salaadda ruuxii kala qaada waan la dagaalami, oo yidhaahda aniga waan tukan laakiin zaka ma bixinayo. Maxaa yeelay fa ina azakaata zakadii xaqulmaali, xoolaha xaqoodii waay. Salaaduna waa xaqii jidhka, sakaduna waa xaqii xoolaha. Labadooda ninkii midna ogolaada midna diida, kaasi shakigama jira, waa la dagaalamayaa buuhi. Weliba wuu ka sii daro, wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, low manacuunii hadday ii diidaan Canaaqan waxar oo kaanuu ay ahaayeen yu'adduunaha kuwo siiya oo u guta ilaa rasuulillahi sal lay slam, rasuulka xaggiisa u guta. Waxar ay rasuulka siin jireen hadday ii diidaan, la qaataltuhum, waan la dagaalami, calaa mancihaa, diiddada ay ii diideen. Keena waxartii baan kula dagaalami. Wax kale adigu iska badaaya, xoolo iyo geel iyo adhi waaweyn iyo iska badaa, xataa waxar ay nebiga siin jireenoo xaq ku ahayd xoolahooda inay ka bixiyaan hadday ii diidaan, khalaas, war ma leh. Qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi marka, fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa huwa, arrinku ma ahaanin, ilaa an qad sharaxa Allahu, alla inuu waasiciyey mooyaane wax kale ma aha, sadra Abi Bakrin, Abubakar laabtiisa, lilqitaali, dagaal inuu waasiciyey mooye. Arrintu wax kale ma ahee, Ilaahay baa qalbiga Abubakar wuxuu ku waasiciyey oo ku qanciyey dagaalka. Fa caraftu, waxaan ogaaday buu idhi, annahu isagu alxaqu, inuu xaqaya. Marba haddii Abubakar ku adkaystay, qalbigiisuna sidaa raalli ku yahay, Ilaahayna ku sharxay, waxaa ii soo baxday buu idhi inay xaqu sidaas yahay, waana ku raacay buui. Rawahu ljamacatu baa warisay ila bna Maajah, Ibnu Maajah mooye. Ayib. Laakiin fii lafdi Muslimin, Muslim lafdigiisa waxaa ku sugan, watirmidiy iyo Tirmidi wa Abi Daawuud, low manacuunii, hadday ii diidaan, ciqaalan, dabar oo kaanuu ay ahaayeen yu'adduunahu kuwa guta oo bixiya, badala alcanaaqi, waxarta beddelkeeda. Fahano, qolyaha kale xadiiska waxay ku wariyeen canaaqan, waxar. Muslim iyo Tirmidi Abu Daawuudna waxay ku wariyeen ciqaalan oo dabar ah. Ciqaalka waa xadhigga geela lagu dabro ama xoolaha lagu dabree lagu xidhaa la yidhahda macnaha. Marka hadday xataa xadhiggaa yarkee dabarka ah ama seetada ah oo xaq loogu yeeshay xataa hadday ii diidaan, waan kula dagaalami waaya. Waxartii marka waaba ka sii xeel dheer yahay. Ayib, xadiidkaasi waxaa loo deliishanayaa maanicu zakaadka, ruuxa zakada diiday laba mid waay oo bixin waayo. Hadduu yahay waajibba iguma aha hadduu leeyahay, oo isagoo ay ku waajibtay waajibnimadeeda inkirsan yahay, taa iyadoo wuu gaaloobayo, diintuu ka bixi, waana lala dagaalamayo, gaalnimaa loola dagaalamay iyo riddo, sidii qabaa'isha badankoodba loola dagaalamayo. Reer Bani Xaniife iyo kayrkood iyo qabaa'il fara badan riddaa loola dagaalamay, diintii buu ka baxay, murtad. Ayib, haddiise laakiin asaga oo tukanaya oo shahaadanaya oo diintii qirsan oo sakadii inay waajib ku tahay qirsan, hadduu haddana bixin waayo, xoog baa lagaga qaaday. Xadiiska inoo soo socdaa sheegi doona. Dowladdu intay u tagto oo xoog lagaga qaado baa weliba ganaax loogu dari oo sakadii wax ka siyaasana laga qaadanaya. Hadduu isgiijiyo, intuu koox uruursado, dagaal isu diyaariyo oo yidhahdo waan iska kiin celinaya, asaga iyo intuu keensadayba waa lala dagaalamaya. Marka waa masalada loo yaqaano altaa'ifa almumtanica la yidhaahdaa. Altaa'ifa almumtanica, koox intay awood isbidday is-uruursatay oo waajib waajibaadka shareecada ka mida, faraa'idda qaar ka mida inay samaysoy la timaado diidday, sidaana ku dagaalantay, ama muxaramaadka daahirka ah, sinada iyo khamrada iyo muxuu ahaaye muxaramaadka daahirka ee waaweyn qaar ka mida intay samaynayso daaye marka la yidhi diidday oo dagaal ka xigsatay, waa lala dagaalami. La dagaalankoodu markaa waa bannaan yahay, bal waa waajib sharciya waa. Ama waxaa la yidhiba shareecadii ku dhaqma oo diinta dabaqa oo xeer jajabkan iyo balaayadan iyo andimadan wadcigaa tuura, maya bay yidhaahdeen. Awood haddii loo leeya waa lagula dagaalami ilaa la ogolaysiiyo. Marka xadiiskani wuxuu ka mid yahay axaadiista loo daliishado masalada noocaasa macnaha. Waxaana la yidhaahdaa taa'ifa mumtanica oo muxaramaad daahir ah samaynaysa ama waajibaad iyo faraa'id daahir ah ka tegaysa oo markaasi haddana awood isbidayoo inay ku dagaalanto diyaar u ah. Haddaynan awood lahayn, dee markaa lala dagaalamaya waa uun laga soo qaadi, soo ma?
Waa u tegi doonaa xadiiska soo socda ka hadlay tahay. Laakiin hadday awood leeyihiin oo isdifaacaan oy dagaalamaan, waa lagula dagaalami, wixii ku dhintaa ku dhinto, xaquuqdana waa laga soo qaaday. Ayib, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ijmac buu soo guurinaya masalada ayadaa, hayrkiina ma aha, hayrkii keligiina ma heer, yani waa looga horreeyo, rag badan baa soo guurinaya in qolyaha noocaasa la dagaalankoodu ijmaacu saxaaba uu yahay, ijmaacu saxaaba iyo gadaashoodba aymo badanoo sidaas way masaladaas macnaha. Wa can Bahzi bni Xakiimin can abiihi can jaddihi qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal lay waslam oo yaquulu leh: fii kulli ibilin, geel kasta dhexdiisa, saa'imatin oo foofaysa waxaa dhexdiisa ahaaday. Fii kulli 40, 40 kasta dhexdooda waxaa ahaatay oo geelii foofaya ka mid a ibnatu labuunin, ibnatu labuunin, ina hooye caanaley baa la dhahaa. Waxaa u tegi doonaa ina hooye caanaley, bimacnaa waa nirig ama qaalin 2 sano u dhammaatay oo sannadkii saddexaad gashay, hooyadeedna ay da'dii iyada ku xigtay intay dhashay ay nuugayso. Ilaan geelu sidiisa waa u tegi doonaa, geelu sannadna wuu nuujiyaa, sannadna wuu rimanaadaa. Waa saas. Sannadkaa markuu dhalo, nirigtii sannadkan dhalatay sannadkan way nuugi, sannadka dambe hooyadeed marka way rimi, soo ma? Sannadka saddexaad markay dhasho oo tii dambe ay nuujinayso, tii dhalatay sannadkan markaa waxay ku jirtaa sannadkii saddexaad bay ku jirtaa, hooyadeedna caanay leedahay, soo ma? Marka bintu labuun baa la dhahaa. Hadduu lab yahayna oo qurbac yahayna waxa la dhahaa ibnu labuun. Waa u tegi doonaa tafaasiisha. Fii kulli 40, 40 kasta oo geela ka mida waxaa ahaaday dhexdiisa ibnu labuunin. Meesha waxaa laga qaadan geela foofa unbay zaka ku waajibtaa, waana u tegi doonnaa. Adhiguna waa la mid, xoolaha la calfiyo ee xidhxidhan ama xaraysan ee la calfiyo zaka ma leh. Ayb, laa yufaraqu lama kala geeyo, ibilun geel lagama geeyo, can xisaabiha xisaabteeda lagama kala geeyo. Laa yufaraqu ibilun can xisaabiha, xisaabteeda lagama kaxeeyo, lagama fogeeyo, lagama geeyo. Bimacnaa waxa weeye geel isku jira, waa u tegi doonnaa, oo isku xisaab ah oo isku sake ah, si sakada looga cararo lama kala madho. Reebaadiyaha samayn jira shaqa ay yaqaanaan, si aan marna way isku darayaan si sakadu ay u yaraato, marna way kala madhayaan si ay sakadu u yaraato. Kolba ayagu sakadaa inay yareeyaan bay ka shaqaynayaan. Haddee Ilaahay lama siri karee, wixii waa la ogyahay. Ayib, man actaahaa ninkii bixiya buu nebigu sal lay waslam, man actaahaa zakadaa ruuxii siiya mu'tajiran isagoo ajir ku doonaya oo niyadiisu ajirdoon ay tahay, falahu waxaa u sugnaaday ajruhaa, ajirkeedaa u sugnaaday. Waman manacahaa ruuxii sakada diida oo bixin waaya, fa innaa annagu aakhiduuha sakadii kuwa ka qaadayaanna, iyo wa shatra ibilihi geeliisa niskiina waan ka qaadaynaa. Yacni casmadu waa shay go'an, shay go'an oo waxyaabaha Alla gooyey bay ka mid tahay tabaaraka wa tacaala. Laa yaxilu xalaal ma aha liaali Muxammadin, Muxamed aalkiisa, minhaa xaggeeda xaaluu ka ahaaday shay-un shayna xalaal ugama ah. Yacni sakada xoolaha ka go'da nebiga iyo aalkiisa waa u tegi doonnaaye, waxba xalaal ugama aha. Sakada iyo sadaqaadka iyo aalubeytka nebiga xalaal uma ah. Waxaa wariyey xadiidka Axmed wannasaa'iyu wa Abu Daawuud. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wa shatra maalihi, xoolihiisa niskiina waan ka qaadanaynaa. Lafdiga hore muxuu ahaa? Wa shatra ibilihi, geeliisa niskii. Lafdiga Abu Daawuudna wa shatra maalihi, xoolihiisa niskii. Maxay ku kala duwan yihiin? Lafdiga hore geelii unbaa nis laga qaadi, lafdiga dambena geela keliya ku ekaan mayne, adhigii iyo lo'dii iyo dahabkii xooluhu lahaa oo dhan baa nis ka qaadanaynaa. Lafdigan dambaa marka ka guda weyn. Wa huwa xadiidkani buu sheekhu yidhi xujatun fii akhdiha min almumtanic. Xadiidkaa horta waxaa wariyey rawa Axmed wanasa'i wa Daawuud, waa xadiid xasan ah. Waxaa saxiixiye Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Ibnu Jaaruud. Waxaa taxsiininaya Sheekh Albani, Sheekh Abu Isxaaq Alxuwayni, Sheekh Shucayb iyo hayrkoodba. Xadiidku waa xadiis sugan wey.
Ayib, sheekhu wuxuu yidhi marka wahuwa xadiidkani xujatun, waa xujo, waa daliil fii akhdiha, zakada qaaditaankeeduu daliil u yahay, min almumtanici laga qaadahayo, min almumtanic ruuxa diiday oo inuu bixiyo diiday oo iskiijiyey waa laga qaadi. Wa wuquucihaana daliil buu u yahay sakadaasi inay dhacayso xoogga lagu qaaday, mawqicahaa meesheedii inay dhacayso. Bimacnaa ruuxan sakadii diiday ee xoog lagaga soo qaaday ee dowladdu ay xoog kaga qaaday, sakadaasi booskii sake ma gelaysaa mise ma gelaysa? Waay ileen qanacsanaan iyo raallinimo kumuusan bixinine, waa laga soo faramaroojiyey. Marka sake may noqonaysaa mise ma noqonayso? Waxay kutusi xadiisku wuxuu kutusayaa inay zake noqonayso buui, booskii zakana ay gelayso. Xaggee laga qaadanayaa? Bimacnaa xadiiska daahirkiisa ka muuqata. Ayib, xadiidkani waxaa kaloo loo deliishadaa masaa'isha loo yaqaano, waa masalo canoo loo yaqaano altaqriim bilmaal. Altaqriim bilmaal, ruuxa khaladka gala inay dowladdu ku ganaaxi karto xoolo. Dembi buu galay, waajib buu dayacay, xadgudub buu sameeyey, meeshii ama la xidhi lahaa ama la karbaashi lahaa beddelkeeda inay dowladdu xoolo ku ganaaxan karto, ganaaxa xoolaha ka qaadan karto oo cuquubadiisa cuquubo maaliya laga dhigi karo. Waa masale khilaafiya weeye, a'immada qaar baa diidan, laakiin axaadiista masaladani ay ku soo aroortay waa axaadiis fara badan. Aaxaaddeeda marka la fiiriyo mid walba meeshuu ku yimid markii laysu geeyana waxay faa'iidaynaysaa masaladaasi asalkeedu inuu mashruuc yahay, shuruudeeda iyo dawaabideeda iyo meesheeda waay, laakiin asalkeedu waa mashruuc, asalkeedu waa mashruuc, laakiin cidda wax ku ganaacaysa inay nidaam tahay waay. Waa masalada hadda andimada reer galbeedku inta badanba ay dadka kaga adkaadeen ilaahay amarkii. Dadkiiba nin walba isagunbaaba is-ilaalinba, maxaa yeelay haddaad lug qaaddo waxbaba lagu yeeli maayo, laguna xidhan maayo, uun dhag xoolan baa lagaa goosano. Bini aadamka marka wax lexjeclada xoolaha kaga badiya ama uu ka jecel yahay ma jiro. Haddaabaad og tahay haddaad tilaabo qaaddo oo traffic lightka aad gudubto ood sbiidhka baabuurka siyaadiso oo khalad lagugu qabto, haddiiba jag waxoogaa lagaa goosanayo, aleelahay adoon waardina ku saarnayn, askarina ku daba soconin, adaa askari isu ah, waxoogaagaaga ilaasho, soo maa? Marka mas'aladaasi asal ahaan way u bannaan tahay andimada islaamka iyo dowladda, waa u bannaan tahay, dawaabid iyo xuduud sharcigay leedahay, laakiin asalkeedu waa bannaantahay. Sharti waxa ay ganaaxaasi ka qaadanayso waa inayna xuduudaha shareecada ka mid aysan ahayn. Xuduudaha shareecada ayaga waxba la bedela lagama qaadan karo, laakiin waxyaalaha kaleete ee nidaamka la jebinaya ah waa masalo bannaan wey, saasaa raajixa macnaha. Labadaa xadiisee isdaba yaalla marka wuxuu ku tusayaa dadka sakada diiday hadday koox awood la yihiinna waa lagula dagaalami ilaa laga qaado, la ogolaysiiyo. Kan dambana wuxuu ku tusayaa haddaynan awood lahayn lala dagaalami maayo, waa laga soo qaadi, xoog baa lagaga soo qaadi, waana la ganaaxi karaa, xoolahoo niskii baa laga soo qaadi karaa oo siyaada ah macnaha. Hada billahi tawfiiq, sala allahuma wasallam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.